Hooy.
Haye, ariyaa, maxaad rabtaa?
Qoftaana wataano.
Adiga?
Haa, aniga qoftaana wataa, qoftaan inay rabaa.
Jirta waxaas.
Aniga qoftaana raba, qof kale ma rabo.
Qofkaan rabo maxaa lahaa? Tafada waa ogtahay waxaa tahay.
Aniga ma rabo qof kale, qoftaana rabo aniga.
Maama, maxay tahay cilada wiilka igu diidaysa?
Wiilkan kuu sheegay ciladihiisa?
Ma iima sheegin waxba.
Ani ayaa kuu sheegaya. Wiilkan wuxuu leeyahay cilado badan. Hal daqiiqo keligiis meel kuma noolaan karo. Hadduu hal daqiiqo meel uu fadhiyo oo keligii wuu hurdaa, ma ku qaadan kartaa? Midda labaad uu leeyahay waxay tahay, habeenkii haddii uu sixdo, xuradiisa cid diris kale ku kacaysa, wuuna isku kaadiyaa habeenkii 3 ilaa 4 jeer. Ma ku qaadan kartaa?
Haa, intaas leemuhu jaceylka u qaba ka weyn.
Iya.
Hadday saas tahay, waa idin duceeyey, ducadiina qabtay.
Wax riisug biyo kuu keena.
Okay.
Kan ciladaha laga sheegaya waa saxaddaa ka tegay, hore buu ku seexday. Waxaaba ka daran wuxuurinaa ka waran. Kan la joogis malahan in isaga tago waayo.
Wani qoftan inta ka baxda saacan ilaa hadda biima ku maqan tahay. Intaan kale. Ya.
Waa isdeyn aniga adi nin xuuriya hadan yeela kamali.
Fatalaka oo isdilay kadib markii naagtiisa ay ugu tagtay xoore darteeda. Wararkeena maantana arrintaas la yaab kale ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Dhima dheh, ewelba nin xuuriyayo ahaaye.